Wafdi uu hogaaminayo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland oo iskugu jiray culimo, ganacsato iyo xubno ka mid ah guddida abaaraha Somaliland ayaa maamulka gobolka Sanaag ku wareejiyey lacag dhan $70,000 oo loogu talagalay dadka iyo duunyada ay saamaysay abaarta ka jirta gobolkani Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, maayirka degmada Ceergaabo iyo badhasaabka gobolkani Sanaag.
Halkaasoo aanu ka soo bilownay Hargeysa, ka soo dhaqaaqnay gobollada intoodii kale barigoo dhan aanu soo marnay, gobolkii ugu dambeeyey baanu joognaa oo Ceerigaabo ah. Waxaanu maanta ku wareejinaynaa lacagtii qoondadii kaga soo hagaagtay tabarucaadkii aan ugu talagalnay, ganacsatada ka soo gurnay, masaajidada ka soo gurnay ee aan ugu talagalnay gobolkan inay abaarta hayso wax ka tarto. Waxaanu kaloo gobolkan runtii ku bogaadinaynaa in uu Ilaahay ku asturay dadkii Soomaaliyeed ee lujaarka ahayn ee soo guurtada ahaa ee halkan yimi oo iyagana ay hawl badan kaga baxday. Marka waxaanu halkan ku wareejinaynaa lacagtaa dhan 70,000 ee dollar oo ay iyagu hawsheeda iyo takrifoolkeeda leeyihiin guddida gobolka.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar walba wixii soo gaadhay gobolka Sanaag waa dariiq ay soo marayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxayna goosteen inay dhulkii oo dhan soo maraan oo cagahooda iyo indhahooda ku soo arkaan. Walilaahi alxamdi, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Maantana gobollo badan bay soo mareen, kana ugu dambeeyey roob Ilaahay keenay oo inoo da'ay oo aan badnaynna way la kulmeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roobka inoo soo kordhiyo.
Qoondadii ay u qoondeeyeen gobolka Sanaag ee guddida abaaraha heer qaran ay soo qoondeysay waana la soo gaadhsiiyey 70,000. Insha Allah bismillaahi kariimna waxaan insha Allah u qorsheyn doonaa, annagoo kaashanayno guddida abaaraha heer gobol, habka ugu fudud ee dadka looga faa'iideyn karo insha Allah bismillaahi kariim. Qorshahayagana dib baanu ka sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo, oo aanu Ilaahay idinkii idinkala wadaagi doonaa, ka caddayn doonaa. Cid walba oo gacan ka soo geysatay iyo cid walba oo ka soo shaqaysana waxaan Ilaahay weydiinaynaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay u saaro oo Ilaahay uu wax ka khayr badan u dabamariyo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddidana sidaa xilkas kale ay waddada dheer u soo mareen.
Ugu dambeyntiina wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Albani oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in xukuumadda ay ka go'an tahay taakulaynta dadka abaartu saameysay ee gobollada bariga Somaliland.
Waxaanu maanta halkan ku wareejinay lacagtii qoondada u ahayd gobolka ee loo qoondeeyey ee tabarucaadkii ay soo ururiyeen guddida culimada iyo ganacsatada ee uu wareegto ku magacaabay madaxweyne ku-xigeenka qaranku, taasoo aan halkan ku wareejinay lacag $70,000 oo loogu talagalay in lagaga qayb galo taakulaynta abaaraha. Aada iyo aad baanuna uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha sida wanaagsan iyo qaab dhismeedka ugu sameeyey guddida iyo caawimooyinkii hore oo si sharaf leh uu u gaadhsiiyey, iyadoo gobolka ay joogaan dad aada u fara badan oo soo guurta ah. Waanuna ku faraxsannahay tallaabooyinka guddoomiyuhu qaaday muddadii koobnayd uu joogay gobolka, oo ay ugu horeyso nabadda uu aada iyo aada uga shaqeeyey iyo horumarka.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.